Waqdariye iyo Geelweyte iyo Shidanna waxaan ka qaaday 2021-kii. Ninimaya waa xabuusho SSB baad samaysateen maanta. 2 sanad halkaa ku dagaalamaysenaydin. Xoog iyo xiniye waxaad lahaydeen maanta waad isu geysanaydin. Buqdharkeen iyo Balle Calan leh iyo Balle Cumar niman dhaafa ma tiidinaydin. Sidaynu wada ogsoonnahay, dagaal maanta haddii uu dhaco Shangeed iyo Galgalaa iyo Barqudharkeen buu ka dhacaa.
Halka ku yaalaan maad garanaysaa?
Waana 30 kilomitr.
Hadhameyd.
Bal inaad aan dhammaystiro. Waana 30 kilomitr oo square weeye. Marka anigu horta mid waad i weydiisay adoo nimankaa Dhulbahanta ahaa. Aniga nimankaasi aniga cod bay hayeenoo nin walba iga dhimanayay, kaadhina igala dhimanayay bay ahaydoo niman aan arxanu hayay may ahayn. Kow, talabaadee meesha taallaana waxa weeye, nimankaasaan ula tacaalay oo maanta anigu dhul iyo degaan baan ka haystaa, adigana dhul iyo degaan bay kaa haystaanay. 2 sanana waa dagaalamaysaye, maxayna kala fadilay labadeenna? Waana ka baxay.
Ka bax.
Waay, Isugina, isug, isugina, isug, isug.
Maadaa hadla mise?
Inaa ninka la weliba horta marka hore Ilaahay ummadiisa wuu kala fadilay. Isaaq iyo Daaroodna wayna kala yaqaanaa. Nin walba qofkaas mudgalinaa wax xalaashinayo. Mid baan kuu sheegayaa. Anigu marka hore dhaqan uma lihi reer Sheekh Isxaaq oo dagaal ku jira inaan dhabarka ka toogto, weligeena laguma sheegin. Taariikhdeedana weligeed lasoo heli maayo.
Heeryo cunna ma nihin.
Mid labaadna waan kuu sheegayaa. Geelo Ganuumeed ninkii la odhan jiray nin Habara walaba ahaa. Gudub buu habar daada bal u kaadiya dee, maxaa idinku dhacay?
Waar ma labay ku wada hadlayaan?
Gudub buu Habar Jecla ay ku lahayd. Iyadoo sidaas ah ayaa waxaa dilay Dhulbahante. Geelo nin caana buu ahaa oo Ciise Muuse waa wada garanaysaan. Anigu gudubtii aan ku lahaa waanu ilowno. Gitifiq intuu halkaa ka ciidan ka qaatay nin habar, nin reeryooniso Habar Jeclaa buu ahaa. Haddaanan geelo waarino wadmahayga warmahayga gududin duul gunaan ka dhashay. Inkastuu iskumeeyo ama iskumaado isaaquudka sareeto iyo gundaha waa ka walaalay iyo aad geela lahayd. Taariikhday ku jirtaa. Waad u fiirso. Adigu se dhaqankaa malihidoo maalintanu dagaal galinoo dhabarkaa naga tooganaysa oo shalay bay ahayd. Taa maanta Ceerigaaba ka Ceerigaabad horta sug sug Ceerigaabad ka hadashay. Ceerigaaba wax dagaal kama dhicin. 200 inan baa soo galay. Labadii boqol inana adaa saaray. Muse Ismaaciil baa hoosta ka saaray. Markii horena dhiil baa la gasheen huwanta oo ah haddaanu meeshaa kusoo bixi weynana soo gala oo qoryihiina soo qaato, nana waa idinla gelina, Somaliland baan idinla dumanayna. Waa taariikh qoran oo aan been aan ka sheegi karin oo wallaahaya ayagaa qiraya oo wixii la kala seexday baan ognahay, meeshii lagu shiray baan ognahay, ballantiina ka baxdeen baan ognahay. Waryaa, haddana dagaal kama gelin.
Isagaaba qiraysa kuu sheegaya.
Haddana anigu markaan ka hadlay, markaan Habar Jeclo Somaliland 30-kaa sano daadana ma hadalka noo daysa waa malayacni waa maxay
Yaa watay? Yaa markaa cadde guda la shirayay? Miyaa
War
inaad waxan
tii
shut up, aamu
managa
ka keenay Imaaraadka miyaan ahayn Boqor Buurmadow?
Inaad muudka gal, inaad muudka galka, inaad muudka gal, inaad xaaji.
aamu Cabaar cabaar baa xaaji oo aamu.
waxa ayaa naga qashta qashinka dhegeyso in adeer. Markaad ka hadlayso Somaliland, Somaliland dagaal bay gashay oo huwan oo dhan la gashay. Waa laga soo saaray ciidankeenii meesha. Anigoo aakeysita waryaa ma ciidan huwanada adigu aragtay? Wixii ciidanka qaranka soo jibiyey ee Daaroodoo dhan lahaa ayaan waryaha isla hortaagay. Anigoo weliba aan hubaysnayn ayaan aakeys istaagay.
9 bilood bayna laabinaya, u sheeg dee, u sheeg 9 bilood baa.
Inaad waxan ayaa naga aamusinaya war ka sayla naga ka baxa meesha waryaa naga aamusa. Markaasaanan weliba ilaa hadda hortaaganay waryaa. Ciidanka qarankaa sheegaysaa 20 kilomitir baan ka horreeya. Ma samaysa adigu markaa? Yaad si la dagaalantay markaa leedahay reer dad masaakiinahoo guryahoodii laga qaxiyey oo ciidanka qaranku meesha ka qaxiyay baad leedahay cidmaanka dagaal baad gashay, xageed ku dagaalantay waryaa? Annagu waxa aad huwan taqaanay ee ciidanka qaranka aad uga soo eriyatay baan anigu hortaaganahay. Weliba anigu aakastaan hortaaganahay waryaa, aanan dhaqaaqi karin. Ma adu taa ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Been baad sheegaysaa. Inaad anigu huwan adaan ku aqaan Ilaahay mana leeyahay. Huwanaan suma huwan huwan haddaad maqasho. Anigu inaad adiga huwantaad sheegayso wallahi waa soo kimid. Waayo maalinta aanu dagaalka inaadan ku jirnay ciddii ciidanka fashilisay baa la ogyahay. Kuwii qoryaha lagu gelay baa loo inaad halka ii daayaa. Kuwii qoryaha halkaa intii kala goosta iyaga u gelay baa la arkay. Kuwii laa halkaan kaga soo dhufta buur baan kornay anna xagga waan iska inaadeerow Ilaahay baa ina kala fadilay oo ina yacni isku mustawa wallahi ma taagnin. Anigu Muuse Bixi waxaan doonaa aan isku hayno.
Waa ninaan wada dhalanay. Anigu xabadda anaa ku dhufanaya, laakiin wallaahi baana u dhicayn inaan nin Daarooda usoo raaco ku dhahdo xaggaa ka soo kal. Wallaahi baana weligeed u dhacay. Maxaa yeelay waxaan anigu inaan isku dhignahay taariikhda isaga lagu sameeyey mid anigu aan wada qabanayna tahay ceebta musiiba gaadha anigaa la leh. Warya, adigu se intaad halkaa martay baad waxaad raalli ku ahayd xagaa kaga soo dhufta, anna xagga baan kuga dhufan lugaha hayseen, tallaabuu idinka qaadi waaye. Warya, yaad banjirinayseen? Ma Muusa la dagaalamaysiin mise qaranka Somaliland baa la dagaalamaysiin? Warya, anigu yaan ahaa Somaliland, ma Muusa lahaa? Ceebtaad Somaliland u geysateen waxaanu meelaha ka marlay soomaa inaanu hadal idima banaana. Raaligelin ummadda siiya. Weliba waxaanu raalli ku nahay waxaa idinku sameynaa madaxweyne nagu noqotaan oanu weliba sacabkeeda ku garaacno. Inaad gobonimadaasaan leenahay, adigu se ma lihid. Marka inaan hay qodqodin weliba bir badan baa lagu jira, waan ka baxay.
Ma qaataa?
Yaa u jawaabi kara ninkaas?
Adeero, horta bal okaadey, bal aan ku soo noqdee.
Ninkaas Daayi wariiri.
Horta Jenyo, in adeero laba su-aalood baan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, warniyo adiguna nimanka waad isdisheenaydin dagaal kadib, annaguna waan isdillay. Nimanka anigu maanta dhul baan ka haystaa baan kugu idhaahday, shakhsiyan dhul baan ka haystaa.
Xagee isku disheen? Xagee isku disheen? Ii sheegnaa.
Waxaanu isku dillay magaalada Ceerigaabo, dib qaraxna waan isku dillay 2024-kii bishii 12aad 11-keedii, 2024-kii bishii 12aad 13-keedii. Waa mid social media taala weeye. Abti Muse Ismaaciil baan ahay baad u malaynayaa inaad ka haysaan idin taariikhda. Waxaan u malaynayaa inaad xasuustida taliyihii Axmed Karaashin aan anigu soo qabtay, ninkii la oran jiray Maxamed Rashiid, ninkii la oran jiray ee 11-ka sano ahaa. Waa taliye saddex aliflaa weeyaan, Mandheeru maanta ku jira. Aw 80 nin baan maalintaas soo xidhay, 120 ninna way ku dhinteenay Dhuur Madare iyo dib qarax. 80 bihina caraalay ahaayeenay. 40,000 oo faamili baan ka qaxiyeen gobol Sanaag. Intaa miyaad sheegan kartaa adigu maanta? Ama Muse Ismaaciil oo shakhsiyana baa sheeganaye, ma sheegan kartid inaadan. Dhulkaan wada degannahay anigu Harti ee gobol Sanaag waa 400 oo kilomitir weeye. Waa gadhka Geelweyte ilaa Og weeyaan. Waa dhul aad u ballaadhan weeye. Dhulkaad adigu isku dishaan waa 30 kilomitir oo cayn ku taalla. Waa Shangeed iyo Balle Calanle iyo Buqdharkayn iyo Galgala. Waa 30 kilomitir iyo Kalshaale. Waa 30 kilomitir oo square, 400 oo kilomitir.